Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jabaan, waddanka dhaqaalihi iyo horumarka, waa saaxiibka farsamada iyo hal abuurka. Maanta muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa dalkan aadka u cajiibka badan ee dhaca qaaradda Aasiya. Ka hor ka mid noqo asxaabta ku xidhan channelka adoo taabanayo subscribe. Kusoo dhow channelka walaa. Jabaan waa waddan dhaca waqooyi bari ee qaaradda Aasiya. Waxa uu ka kooban yahay jasiirado gaadhaya 6852 jasiiradood, balse jasiiradaha Honshu, Hokkaido, Kyushu iyo Shikoku ayaa ah kuwa ugu caansan, uguna weyn, uguna muhiimsan dalkani Jabaan. Jasiiradaha waxaa ku badan buuraha dhaadheer, kuwaas oo ah qaar fulgaaniga, iyadoo dalka Jabaan iyo dalxiisayaashu ay ka helaan ilo kulul iyo muuqaalo qurux badan. Dalka Jabaan ayaa deris dhow la-ah North Korea, South Korea, Ruushka iyo China. Dadka Jabaaniiska ah waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 125 milyan oo qof. Jabaan ayaa kaalinta tobnaad kaga jirta wadamada ugu dadka badan dunida. Dhammaan muwaadiniinta dalkani waxay kasoo jeedaan dalka Jabaan, taasoo ka dhigaysa dadka ugu tirada badan. Dhaqaale ahaan, Jabaan waa wadanka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Waxa uu ka mid yahay wadamada ugu hal abuurka badan dunida. Dhaqaalaha waddankan waxa uu ku tiirsan yahay kheyraadka dabiiciga iyo dhoofinta alaabta warshadeedka ah sida gaadhiyaasha iyo elektarooniga. Shirkadaha ugu caansan ee laga leeyahay Jabaan waxaa ka mid ah Toyota, Nissan, Panasonic, Sony iyo Toshiba. Jabaan waxaa maamula nidaam dimuqraadi ah oo ka kooban heer qaran iyo ra'iisul wasaare. Dastuurka Jabaan dib ayaa loo qoray kadib dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo loo sababeeyey inay isku ekaadeen dastuurka dalkaasi Maraykanka. Si kasta, dastuurka Jabaan waxaa ka mamnuuca hubka nuclearka. Jabaan waxay dhiirigelisaa nabadda kadib markii ay la kulmeen burbur ka soo gaadhay labadii bam ee Maraykanku uu ku tuuray magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Tokyo waa caasimadda dalkani Jabaan. Waxay ku taallaa koonfur bari ee jasiiradda Honshu. Tokyo waa magaalooyinka ugu caansan uguna quruxda badan caalamka oo dhan, iyada oo dadka ku nool lagu qiyaasay in ka badan 13,010,279. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan like saar oo share garee fiidiyowga, subscribe dha channelka si uu kuu soo gaadho.